Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkiina Badri, meel kasta aad joogtiin soo dhowaada ayaa idin leeyahay. Fadlan ugu horeyn waxaan kaa codsanayaa, haddii aan nagu cusub tahay, nagu soo biir page-ka, follow dheh. Daawade, haddii uu soo gaaro muuqaalkan, like saar, share garee, cajaladan meel dheer gaarsii, page kasta dhex dhig, group kasta dhex dhig. Soo dhowaada. Barnaamijkeenu maanta wuxuu daaran yahay siyaasiyiinta u taagan qadiyadda reer Hiiraan State iyo maamulka Hiiraan State oo ugu horeeyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hiiraan State, Mudane Cali Jeyte Cismaan, iyo xildhibaanada ayagana mataqaana maxaa la dhahaa u taagan qadiyadda reer Hiiraan State iyo maamulkaas, iyo odayaasha dhaqanka ee u taagan qadiyadda dowlad goboleedka Hiiraan State. Barnaamijku intaas ayuu daaran yahay. Muuqaalka ha laga gaarsiiyo Cali Jeyte Cismaan iyo xildhibaanada federaalka ee odayaasha dhaqanka ee u taagan maamul goboleedka Hiiraan State, ha laga gaarsiiyo muuqaalka. Waxaan u jeedaa sheeko yarow Hindiya iyo sheeko yarow khiyaaliya iyo ila meereysaan u jeedaa. Sheekadaasoo ah sheekada oo wado Xasan Munaafaq waxaa waaye: reer Hiiraan Stateow, dagaalka gala, dhimashadii dhaawacana mataqaana waa xaggiina. Kir dameer iyo kir Shabaab iyo kir isbaarane, miisaaniyadda dhaqaalaha ee la siiyo maamul goboleedyada ka jiro dalka Soomaaliya, walaalkay Cali Guudlaawe ayaan siinayaa, wuxuuna ku cunayaa hoteel ku yaalo degmada Cabdicasiis. Ee dhaqaalaha ka soo xarooda waxbarashada waxa qaadanayo maamulka Kirdameer. Mataqaana maxaa la dhaqaalaha ka soo xaroodo caafimaadka waxa qaadanayo maamulka Kirdameer. Ma fahamta maxaa la dhahaa? Ciidanka waxa maamulayo sida ninkii la yidhaaho mataqaana maxaa la dhahaa jaajuuskii weynaay ee Hiraab Faarax Kooshin, waxaa maamulayo Villa Wardhiigley. Guutada shanaad waxaa mataqaana taliyo ka ah ninkii la yidhaho mataqaana maxaa la dhahaa Baakaay oo hoos tago Villa Wardhiigley iyo Mooryaanta Hiraab iyo Xasan Munaafaq. Sheekooyinkaas marka waxaan rabaa inaan mataqaana maxaa la dhahaa halkan kusoo gudbiyo inayna soconaynin. Mudane Cali Jayte Cismaan, madaxweynaha dowlad goboleedka Hiiraan State, iyo saddexda xildhibaan iyo odayaasha dhaqanka iyo mataqaana maxaa la dhahaa bulshada qeybaheeda kala duwan ee u taagan qadiyadda reer Hiiraan State, waxaan rabaa sheekadaas nagu socomayso, waa in warkana loo caddeeyaa. Annagu dastuurka Soomaaliya wuxuu awood noo siinayaa mataqaanaa maxaa la dhahaa ama uu noo ogol yahay inaan toos u hoos tagno annagoo ah dowlad goboleedka Hiiraan State dowladda federaalka Soomaaliya, inaan toos u hoos tagno oo miisaaniyadayna aan toos dowladda federaalka Soomaaliya muddo 2 sanaa mataqaanaa maxaa la dhahaa noogu soo shubto akoonkeenna, oo saraakiishayna toos looga soo magacaabo, ma fahamd maxaa la dhahaa, dowladda federaalka Soomaaliya, oo waxbarashadaynu ay toos u hoos tagto dowladda federaalka Soomaaliya, wasiirka waxbarashada, oo mataqaana maxaa la dhahaa caafimaadkeenna oo toos u hoos tago wasiirka caafimaadka ee federaalka ah. Laakiin annagu aqbali mayno Xasan Munaafaq inuu noogu sheekeeyo Cali Isbaaro walaalkay ayaa miisaaniyadda dowlad goboleedyada Soomaaliya la siiyo ayuu mataqaana maxaa la dhahaa ku cunayaa hotel ku yaallo Cabdicasiis. Reer Hiiraan Stateow, idinkuna meydka iyo dhaawaca garbaha hanii saaraado. Waxaa waaye madaxweynaheyna Cali Jeete ka aqbali mayno sheekadaas khiyaaliga inuu qaato, sheekadaas ka aqbali mayno. Xildhibaanadeennu sheekadaas ka aqbali mayno. Waxaan rabnaa marka shacabka waxay xuquuq u leeyihiin reer Hiiraan State waa inuu Cali Jayte miiska soo saaraa, waa inay xildhibaanada Hiiraan State u taagan, waa inay shacabka reer Hiiraan State waxay xuquuq u leeyihiin oo dastuurka u dhigayo waa inay miiska soo saaraan. Laakiin annagu yeeli mayno sheeke Hindiya iyo maxaasaa lagu heshiiyey iyo Xasan Munaafaq warkiisaad mataqaanaa maxaa la dhahaa meel laga soo qaadaya. Sheekooyinkaas khiyaali baan u aragnaa. Waxaan rabnaa marka shacabka yaana been loo sheegin. Mudana madaxweyne, shacabka waxay u baahan yihiin miiska soo saar. Dastuurka ayaa kuu ogol labadii gobol ee heshii weysa wax isku darsato. Dastuurka federaalka wuxuu ogol yahay 2 sano.
Gobolkii ama statekii, ma fahantay, wax tabanayo inuu toos u hoos tago dowladda federaalka Soomaaliya. Annagu marka ma aqbali karno, cid aan ka yeelayna ma jirto, shacabkeennana lama qaldi karo, annaga afkooda ku hadlayno. Mudana madaxweyne, waxaan ku leeyahay marka waxbarashada, miisaaniyadda dhaqaalaha, tan ciidanka, tan amniga, tan waxbarashada waa inaan mataqaanaa, mudana madaxweyne Cali Jeyte Cismaan, waa inaan shacabka reer Hiiraan State toos u hoosgeysaa dowladda federaalka Soomaaliya. Haddii kale soo ma ahan, Xasan Munaafiq wuxuu rabaa reer Hiiraan State inay meedka iyo dhaawaca uu dusha u saarnaado, dhaqaalaha mataqaana maxaa la dhahaa maamul goboleedyada la siiyana inuu Cali Guudlaawe oo walaalkiisa degmada Cabdicasiis hotel ku yaalla inta ku siiyo ee akoonkiisa ugu dhacdo oo halkaas ku cuno oo uu tigniga ku gato, mi fahmaysaa, oo reer Hiiraan State u isticmaalo sida horgollada shilmaadka yaroo usoo tuutuuro, sida Nuur Dheer oo kale, ninka Muumin Eelaa oo kale, Sufurow ninka la leeyahay, mataqana maxaa la dhahaa, Muumin, mataqana maxaa la dhahaa, ninka la leeyahay Muumin Salaad mu ahay? Ha, muxuu ahay magaciisa ninkan wasiirka, mataqana maxaa la dhahaa, wasiirka, mataqana maxaa la dhahaa, gaadiidka mu ahay? Ma aqaan, ee Hirshabeelle, Muumin Salaad mu ahay? Salaad Muumin mu ahay magaciisa? Muxuu ahay wasiirka ninkan Kir Dambeer wasiirka u ah magaciisii? Muuse Salaad, Muuse Salaad oo kale, Muumin Eelaay, Nuur Dheere, Karoore, ninka la yidhaha, mataqana maxaa la dhahaa, Sufurow, inuu mataqana Cali Isbaaro, Cali Isbaaro, Cali Guudlaawe dhaqaalihii Hiiraan State, ma fahamta, maxaa la dhahaa, iyo mataqana maxaa la dhahaa, inuu ku qaato magaca Kir Dameer intuu ku qaato oo horgallada xawaadana soo shilmaad soo siiyo, inta kalena uu ku cuno degmada Cabdicasiis hotel ku yaallo. Mudana madaxweyne Cali Jeyte Cismaanow, arrintaas annagu nooma cuntanto, shacabkeenna u qaadi mayno. Waxaan rabaa marka halkaa inaan kala hadlo odayaasha dhaqanka, mataqaanaa maxaa la dhahaa, siyaasiyiinta u taagan, odayaasha u taagan madaxweynaha Hiiraan State, mudane Cali Jeyte Cismaan. Warka noo caddeeya oo shacabkana waxay leeyihiin siiya. Annagu aqbali mayno marka in la yidhaaho, mataqaana maxaa la dhahaa, dhaqaalaha waxbarashadaneh mataqaana Cali Isbaaro ha ku cuno, maxaa la yidhaha, mataqana degmada Cabdicasiis hotel ku yaallo, dhaqaalaha caafimaadkaneh ha ku cuno, mataqaana maxaa la yidhaha, mataqaana Cali Isbaaro degmada Cabdicasiis hotel ku yaallo, mataqaana maxaa la dhahaa, ciidankiina Faarax Kooshin iyo mataqaana Baakaay ha nagu matalaano. Miyay fahmaysaa? Dhaqaalihii mataqaana federaalka la siina, maamul goboleeda la siinayana, Xasan Munaafiq ee mataqaana maxaa la dhahaa Cali Guudlaawe akoonkiisa ha ku shubo. Hiiraan State iyo dadkii reer Hiiraan Statena dagaalka ha galaano, ee mataqaana meydka iyo dhaawaca dusha ha u saarnaado. Cali Jeete Cismaano, arrinkaas aqbali mayno. Mid shacabka u qalmana ma ahan, mid reer Hiiraan State u qalmana ma ahan, siyaasadna ma ahan. Cali Jeyte Cismaanow, mudana madaxweyne, maanta ninka shacabka haysto waa adiga, ninka loo soo jeedo waa adiga, ninka garbisla taagan yahay waa adiga, ninka dadkan wax ku ah waa adiga, ninka loo dhimanayo waa adiga, ninka amarkiisa la maqlayo waa adiga. Cali Jeyte Cismaan, waxaan ku leeyahay 2da sano oo dastuurka noo ogol yahay inaan federaalka toos u hoos tagno, waa inaan noo hoosgeysaa dowladda federaalka Soomaaliya. Xasan Munaafiq haddii uu kaa ogolaado, waa nin daacada oo halganka daacad ka ah oo qabyaalada wadin, in mataqaanaa maamul goboleedyada waxa la siinayo, ma fahamta, maxaa lahaa, in Hiiraan State waxeeda uu toos u siiyo ee federaalka u hoos tagto. Hadduu Xasan Munaafiq kaa ogolaado, Xasan waa nin hore u socdo, laakiin waxaan ogahay inuu kaa yeelaynine. Cali Jeyte Cismaanow, adiguna ha aqbalin waxaas, dadkana waxaas ha u soo qaadin, shacabkana waxaas ha u soo qaadin. Waxaasna siyaasad ma ahan in mataqaana maxaa lahaa maamul goboleedyada lacagta la siiyo inuu Cali Isbaaro, Cali Guudlaawe Cabdicasiis ku cuno, adiguna aad tiraahid reer Hiiraan State dagaalka gala ee meedka iyo dhaawacana dusha mataqaana maxaa la dhahaa ku sita. Caliyow, taasna siyaasad ma ahan, annaguna kaa yeeli mayno. Reer Hiiraan Statena waxaas uma cutumaan, waxaasna lagu taageeri maaye. Dastuurka Soomaaliya, Cali Jeyte Cismaan iyo xildhibaanada mataqaana maxaa la dhahaa Hiiraan State u taagan iyo odayaasha dhaqanka u taagan iyo mataqaana maxaa la dhahaa bulshada dhinaca mataqaana maxaa la dhahaa u taagan, ma fahamta, maxaa la dhahaa Hiiraan State iyo qadiyadeeda, federaalka wuxuu noo ogol yahay 2 sano inaan hoos tagno.
Oo miisaaniyaddeena dhaqaalaha federaalka oo toos noo siiyo, oo Cali Isbaaro iyo mataqana maxaa la dhahaa tuugaas ah waxbana loogu dhiibin iyo Cali Guudlaawe, oo waxbarashadeena ee toos u hoos tagto federaalka, oo caafimaadkeena toos u hoos tago, oo amnigeena iyo ciidamadeena mataqana maxaa la dhahaa iyo booliiskeena iyo militarigeena iyo saraakiisheenna aan toos u hoos tagno federaalka ayuu dastuurka noo ogol yahay. Waxaan rabaa marka fursaddaas in laga faa'iidaysto. Haddii kale soo maahan, Xasan Beenow nii sheegay dhiiggiinni iyo dhacaankiinni shalay dowladda Maraykanka laba jeer ayuu dalka Maraykanka u safray Xasan Munaafiq, lacago ayuuna ku soo qaatay dhiiggii iyo dhacaankii reer Hiiraan State, wiilasha reer Hiiraan State ka daadanayay iyo halgankii lagu jiray. Maantana wuxuu rabaa marka inuu yidhaahdo meedka iyo dhaawaca dusha ha nii saarnaado. Cali Isbaaro oo walaalkiisna wuxuu rabaa maamul goboleedyada dhaqaalihii la siinayay inuu inta siiyo, idinkana ouna yidhaaho furmaha gala ee xabadda isku dhiga. Cali Isbaarona uu ku cuno dhaqaalahaas idinkoo xabad iyo baaruud ku dhex jiro degmada Cabdicasiis Hotel ku yaallo. Waxaan rabaa kadibna wuxuu rabaa Cali Isbaaro dhaqaalahaas inuu Nuur Baahane, Nuur Horgal iyo Karoore jaajuuskii weynaay iyo qowsaarkii Sufurow ahay iyo Muuse Salaad iyo mataqana maxaa Muumin Eelaay, ma fahan jaahilkaas, inuu Cali Isbaaro lacagta uu soo dhiibo Xasan Munaafiq oo loogu talagalay maamul goboleedyada, markuu Cali Guudlaawe siiyo, Cali Guudlaabana wuxuu soo siinayaa horgalladan dhibaatada ka wado reer Hiiraan State, ma fahamd, maamulkan dhibaatada ka wado 24 sac ayuu soo siinayaa. Marka waxaan rabaa dhaqaalaha waa inay Hiiraan State akoonkeeda uu kusoo dhacaa hadduu Xasan Munaafiq ou daacad ka yahay heshiiska mataqaana maxaa lahaa Maxaas lagu gaaray. Waxbarashaduna waa inay toos u hoos tagtaa federaalka, caafimaadkuna waa inuu toos u hoos tagaa mataqaana federaalka, saraakiisha militariga iyo booliiska iyo nabswaddan waa inay toos u hoos tagaan federaalka. Labada sano oo dastuurka noo ogol yahayna waa inaan annagu ka faa'iidaysanaa fursaddaas, oo Cali Jeetow adiguna aad shacabkaaga uga faa'iidaysaa, maamulkaagana uga faa'iidaysaa labadaas sano oo dastuurka kuu ogol yahay. Waxaan rabaa marka muuqaalkan iga gaarsiiya inta u taagan, mas-uuliyiinta u taagan, odayaasha, siyaasiyiinta, madaxweynaha oo ugu horeeya mudan Cali Jeyte Cismaan, cid walba u taagan qadiyadda mataqaana dowlad goboleedka Hiiraan State, ma fahantay, in ay labadaas sano oo dastuurka Soomaaliya u ogol yahay sidaasna anagu aan federaalka mataqaana u hoos tagno. Cali Isbaaro iyo mataqaana Cali Qowsaar iyo Cali Dameerne, ma fahanti, sida uuna mataqaana maxaa la dhahaa magacayna iyo mataqaana maxaa la dhahaa iyo dhiiggeeni dhacaankeena ou shalaba sida wax ugu cunay inuun maanta wax ugu cunin. Muuqaalkan waxaan leeyahay gaarsiiya madaxda Hiiraan State. Waxaan leeyahay marka waqtigaan ii wacnaado, iskastoo noqon dambe annagoo nabad qabno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Page-ka hala soo follow gareeyo. Idaacaddu waa idaacadda Macawisleyda, afka Macawisleyda ku hadasho shacabka Hiiraan State. Followga waa muhiim, hala soo follow gareeyo, meel dheer hala gaarsiiyo idaacaddan. Marka waxaan leeyahay waqtigaan ii wacnaado, isku soo noqon dambe annagoo nabad qabno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.